Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio ayaa xaflad soo dhoweyn iyo dhiirigelin ah u sameeyey musharax madaxweynaha Soomaaliya Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya sanada 2020, 2021. Doctor Cabdinuur oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio, muddo aad u dheerna ku nool gobolka, ayaa xilliyadii u dambeeyey ku sugnaa Soomaaliya si uu qayb uga noqdo isbeddelka dalka iyo kuurgelidda xaaladda dalkeena ee xilligan. Inta badan dadkii ka hadlay xafladda oo aqoon u lahaa musharaxa ayaa ku tilmaamay in Doctor Cabdinuur uu yahay shaqsi ku habboon hoggaanka dalka iyo inuu leeyahay aqoon ku filan oo uu dalka ku hogaamin karo. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo hore usoo noqday wasiirkii waxbarashada ee dowladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarahana uu ka ahaa madaxweynaha xilligan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si weyn ula socda xaaladaha ku xeeran wadanka iyo mushaakilaadka horey looga socon layahay. Xilli uu ka hadlayay xafladan ayuu Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed sheegay in xisbigiisa uusan cid gooni ah ka haysan caawinaada ama dowlad gooni ah uu garab ka dhiganayn ee uu kaliya isku halaynayo shacabka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxa uu musharaxnimadiisa ku tilmaamay mid ku salaysan isbeddel iyo horusocod ku dhisan wadatashi. Dadka ka hadlay munaasabadan oo aada u badnaa ayaa isugu jiray culamaauddiin, ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada oo ka qayb galay xafladaasi. Waxaana lagula dardaarmay musharaxa in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada uu asxaan falo dadka Soomaaliyeed kuna shaqeeyo cadaalad iyo midnimo. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaana musharaxnimadiisa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqi doonaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xilli la filayo inuu dhowaan dib ugu soo laabto dalka. Haddaba waa kan Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo hadalkan ka jeediyey munaasabadda jaaliyadda Soomaaliyeed ay ugu sameeyeen magaalada Columbus, Ohio ee Mareykanka.
Waxaan rabaa, Columbus waa meeshii layga soo taabtay, laakiin Muqdisho waa meeshaan announcement ku samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo oo aan u socdo. Waxaan doonayaa reer Muqdisho inaysan isdhihin Cabdinuur maaragtay Columbus buu maaragtay iska soo sharaxay, laakiin sharaxaadeedu hadduu Ilaah yidhaahdo waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, xaaladda dalkeennu marayo waxay u baahan tahay dareen runtii islaamnimo, soomaalinimo, waxgarad, in maaragtay aad wax looga fiirsado. Walaalahay wanaag badan bay cawada iga sheegeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaanse ku ducaysanayaa: Allahuma ijcalnaa khayran mima yadunuun waqfir lanaa fi ma laa yaclamuun. Allow noo yeel wanaagga ay nagu tuhmayaan, allow noo yeel, nagana dembi dhaaf waxaysan naga aqoon. Maxaan isu sharaxaya madaxweyne? Why do I want to become president of Somalia? Walaalayaal, qofka ibni aadamku waa inuu sabab u nool yahay, uu isweydiiya maxaa u nooshahay, Ilaahay muxuu ku akoonkan kuu keenay, waxaa qabanaysid maxay tahay, xaggee u socotaa, directionka u socotid maxay tahay, maanta maxaad qaban kartaa? Runtii waxaan isleeyahay su-aashaas dad badan baa isweydiiya oo isu soo taaga inay ummad xaalkooda bedelaan, masaajid u dhisaan, meel ay ku dukadaan u sameeyaan, iskuulla u sameeyo, xuquuqdooda u dagaalamo, hay-ado u sameeyo, yidhaahdo maaragtay muslimiinta magaalada jooga way ku dhibaataysan tahay. Oo hadda waxaa la marayaa not only dowladihii waaweynaa inay maaragtay rabaan inay Afrika qaybsadaan, dowladihii dariska ayaa rabaa inay maaragtay waxaaga qaataan. Oo maxaa duulaan lagu yahay? Dhulkaaga. Oo maxaa duulaan lagu yahay? Baddaada. Oo maxaa duulaan lagu yahay? Khayraadkaaga. Oo maxaa duulaan lagu yahay? Jiritaankaaga. Oo intaan annaga isfiirfiirinayno oon geese isu saarsaaranayno ayaa waxaa soo degay Geeska Afrika dowlad walba oo rabta Geeska Afrika inay la wareegto. Jabuuti inta maaragtay fariisimo ciidamo ay maaragtay laga samaystay waa yani caqligaaga diidaya. Oo maxaa loo dan leeyahay? Waxaa la doonayaa dowlado badan oo isgaashaan buuraystay inay gacanta ku dhigaan Geeska Afrika oo ay kontroolaan. Oo kontroolkaas muxuu keenaa? In la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaaliya annagaa ku taageerayna, annagaa kula shaqaynayna, ee adigu kooxdeenna ka mid noqo. Waa la socotaan dagaalka Khaliijiga oo ka socday oo ka dhexeeyey dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait iyo dowladaha ka socday. Waad la socotaan. Waa la socotaan in ilaa iyo Turkiga, ilaa iyo dowladda Maraykanka, ilaa iyo dowladaha kale ay Soomaaliya maaragtay ay muraad ka leeyihiin.
Maxaa dhacaya marka? In siyaasiyiintu qof walba uu leeyahay aniga qoladaasaan ku xiranahay, anigu Kenyaati ay wata, aniga Ethiopian baa ay wata, anigu Maraykan baa ay wata, anigu Qatar baa ay wadataa, anigu qoladaas ay wadataa. Waxaan rabaa caawa inaan idin sheego, walaalayaal, cid aan Alla subxaanahu watacaala ahayn iyo ummadda Soomaaliyeed oo nabadata inaysan jirin. Oo xornimadu waxay keenaysaa inaad fekerto ood maslaxadaada ka tashato. Dadku inuu xiriir yeesho, wax isa siiyo, wax qaybsado, ceeb ma laha. Laakiin Soomaaliya iib ma aha, hoggaankeedu iib ma aha, baddeedu iib ma aha, barrigeedu iib ma aha, khayraadkeeda iib ma aha. Waxaan doonaynaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba intaa ku sheegno, oo ciddii istiraahdaa wax iibso ay ku hungoobayso. Maxaa loo samayn layahay ciidamada qaranka? Maxaa loo samayn layahay? Ma is weydiiseen maxaa loo samayn layahay ciidamo qaran? War haddaanan heshiis naga dhexeeya uusan jirin oo aan raalli le isaga ahayn ciidamada qaranka ee Cabdinuur adiga aad madaxweynaha ka tahay, yaa garantii berit inaadan ani igula dagaalamayn? Waa halkay maqlaysaa? Fiyar oon annaga gudaheenna aan kala qabno iyo cabsi aan kala qabno ayay ciidamadii qaranka Soomaaliya ay u dhismi laadahay, oo geeska Afrika ka ahan jirtay ciidamada ugu horreeya Afrika oo maaragtay laga cabsado, oo maanta maxay u dhismi laadahay? Armad aniga ii isticmaashaa. Waxaan ballanqaadaynaa hadduu Alla subxaanahu watacaala yidhaahdo inaan dhisi doonno ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku wada tahay, oo ay jiraan heshiis gobollada dhan ay ka soo qayb galaan, Soomaaliya dhan ay ka soo qayb gasho, oo aan dowladnimo aan ku wada dhisanno, oo dowladdaasi ay tahay mid raalli laga wada yahay. Dowlad goboleedyada waa sharciyan, waa sharciyeysan yihiin, waa wax jira. Waxay u baahan yihiin qaab loo dhammaystiro hawshooda, loola shaqeeyo, loo ixtiraamo. Dowlad goboleedyadu haddii xuduuddooda iyo shuruucdooda la ilaaliyo, iyagana la yidhaahdo shuruucdaas ha soo gudbin, wax ceeb ay leeyihiin ma laha. Waxaan u baahnahay keliya inaan ku heshiino war sidee u wada shaqayn karaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddii aysan jirin awood dowlad goboleedyadu ay ku shaqeeyaan ama dhaqaale ay ku shaqeeyaan, waa inaan ka fikirnaa dowlad goboleedu qasab yaanay jirto. Haddii ay jirto, xagee dhaqaale ka helaysaa? Marka waxaan u baahannahay inaan iswaraysanno oo Soomaalidu bal ay dib isugu laabato, oo aanan maaragtay inaan lagu soconin indhihii oo daboolan, oo lagu heshiiyo. Federalismku waa sharciga dalka. Haddii loo baahdo afti baa la gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay war federalism miyaan rabnaa mise waxaan central authority oo maaragtay dowladda waxaan u noqonnaa? Shacabka Soomaaliyeed ayaa marka ugu dambaysa afta ka bixinaya, laakiin inta ka horreysa waa inaad isticmaashaad ku shaqaysaa. Maxaan wax ka qabanaynaa, walaalayaal? Waxaan wax ka qabanaynaa nidaamkan 4.5-ka ee Soomaaliya dilooday oo dib noo dhigay oo diiday aqoon oo diiday xirfad oo diiday qofkii wanaagsan inaan dalka ka bedelno. No more 4.5. Macnaheedu ma aha hal qolaa qaadanaysa shaqadii, hal qolaa qaadanaysa dowladnimadii, hal qolaa qaadanaysa mana macnaheedu ma aha. Waddankan 4.5 waa ka jiraa, diversity wax la yidhahdaa ka jira, oo sida walaashay ay sheegtay quota a jira oo haweenka ay ku leeyihiin dowladda. Maanta nasiib darro waxaa dhacaysa qofkii Soomaaliga oo qofka kaloo Soomaaliga dhacaayo oo xaqiisa ka heli waayo, meeshuu maxkamaddii qaranka tegi lahaa wuxuu aadaa kooxihii kaloo maaragtay meelaha deganaa, oo kooxahaas maxay keeneen inay yidhahdaan waryaa ninkan alaabtiisa, haddii kale waa yaa weylak, raalli ahaada, raalli ahaada, waa alaabtiisa waa tan. Yacni cabsi bay dadka wax ku leeyihiin. Laakiin dowladdu hadday la imaan lahayd nidaam iyo dowladdan iyo dowladdii ka horreysay iyo kuwii ka horreeyeyba, dowladnimada Soomaaliya haddii lala imaan lahaa nidaam sharciyeed oo maaragtay maxkamado ay jiraan, oo maxkamaduhu ay noqdaan dad cadaaladii fidiya, dad aan dadka u kala maaragtay eexanin oo Alla ka cabsada, dalkaas waa hagaagi lahaa. Marka waxaa asal u ah in cadaaladda la sugo, qof walbana cadaalada deeqda. Haybaddu waxay soo laabanaysaa markii dalku cadaalad noqdo, waxay soo laabanaysaa dowladnimadeena markay hagaagto, waxay soo laabanaysaa markay Soomaalinimo ay bilaabato oo ixtiraam iyo jecel uu naga dhexeeyo ayaa dalku haybaddiisa soo laabataa. Haybadda maxaa kaloo soo celiya?
In Soomaaliya ay midowdo, ay hal noqoto, in walaalaheenna Somaliland aan cafis u geyno, inaan raadinno, inaan la kulanno, inaan maaragtay heshiis la galno, in dalka Soomaaliya uu midoobo oo hal dal noqdo. Waxaan shaki ku jirin, walaalayaal, Geeska Afrika Soomaaliyana kuma badbaadayso keligeed, Somalilandna kuma badbaadayso keligeed. Waa inay wada jiraan oo ay dowlad xoogan ay samaystaan haddii ay rabaan in Geeska Afrika ay ku wada noolaadaan. Waa in dowladda, haddii Alla yidhaahdo, ay iska saartaa mas-uuliyad xoog leh in arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyo xiwaar, wadatashi, walaalaysi, raalli ahaw ay ku dhammaato oo dowladnimadeena sidaa ku helno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ku dagaalamaynaa, waa u dagaalamaynaa in la helo hal cod iyo hal shakhsi hadduu Alla subxana wa tacala yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa dalkeennii waxaa loo diiday aqoon-yahanku inay dowladda hoggaankeeda qabtaan, inay dowladda ku biiraan, inay safaaradii joogaan, inay xafiisyadii joogaan. Aqoon-yahankii waxaad mooddaa in laga kala cararayo. Waxaan ballan qaadayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aqoon-yahanku uu noqdo qofka ugu qiimo badan Soomaaliya. Waana laga aqoon badan yahay, waa ku ixtiraamayna qof walbaba aqoontiisa.